Qayb ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo caawa ku shiray magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa walaac aad u xoogan ka muujiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor. Waxaanay dowladda waddanka Turkiga ugu baaqeen in ciidanka Gorgor guud ahaan ay ka joojiso ama aysan yani siinin taageerada ay siinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan Gorgor. Mucaaradka ayaa sheegay in culayska ugu weyn ay ka wajaheen dhanka ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Safaaradda Turkigana waxay kala hadleen in ciidanka Turkida ah taageeradooda aysan sii wadin, maadaama iyagu markaasi loo isticmaalayo. Inkastoo ay tahay nasiib darro weyn in ciidanka ugu wanaagsan Soomaaliya, dhimashada ugu badan Soomaaliya iyagu ay gaartay, mucaaradkii Soomaaliya ay leeyihiin taageerada ha laga jaro. Turkigana waxaan kala hadalnay ciidankaasi inaysan siyaasad loo isticmaalo, shaqadoodii saxda inaysan qabanin. Haddana mucaaradka Soomaaliya ayaa caawa arrintaasi ka dhawaajiyey. Gorgor xoogga dalka Soomaaliya waa kuwii xabadda ka bilaabay meel 30 kilomitr u jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho 2022-dii, ilaa ay ku tageen Jowlo iyo sidoo kale Dabagalo ilaa Mudug shishe, intan ilaa meesha degmada lagu magacaabo Ceelbuur ay markaasi gacanta ku dhigeen. Ilaa 6000 oo askari oo ka tirsanaa ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku geeriyooday dagaaladii adkaa ee kooxaha argagixisada Al-Shabaab lala galay, sidoo kalena ku dhaawacmeen dagaaladii kala duwanaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dhintay 60% ka badan Gorgor ayay ahaayeen, maadaama cidda dagaalantayba iyagu ay ahaayeen. Ilaahay naxariista jannaha siiya. Caawa waxaan halkan ugu duceynayaa labadii guuto ee 10aad iyo sidoo kale 9aad oo si gaar ah aan ula shaqeeyey, horena aan u arkin ciidan Soomaaliyeed oo sida ciidankaasi u adkeysi badnaa oo u kala amar qaadanayay aan markaasi hore u arag. 3 bilood oo xiriir ah oo 90 cisho ayaan jaqda iskula jirnay, islamarkaana isla howlgalaynay ciidankaasi. Weligeyna ma arkin ciidan aan u dhigo anagoo qeybo kala duwan oo ciidamada ah dabcan lasoo howlgalay. Ciidankaas ayay maanta mucaaradka Soomaaliya leeyihiin hal baabiyo, xilli dowladda Soomaaliyana ayba leedahay ama hadda go-aanka la qaatay uu yahay guud ahaan ciidanka Soomaaliya Gorgor laga dhigo, habka tababarka qalabkooda in Gorgor laga dhigo, xataa guud qeybihii hore 60aad duqda ahayd iyo 27aadii iyo 21aadii iyo 43aadii iyo waxaas oo dhan wala baabi'inaya. Gorgor ayaa ciidanka dhan ee Soomaaliya laga dhigaya, sababtoo ciidanka tababaro kala duwan qaba culeys ka soo laabtay. Ila daawo muuqaalada mucaaradkii oo dacwo ka caawi ciidanka Gorgor. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli madaxweynihii hore waaye iyo rajiim waaye iyo ereyada ay isticmaalayeen maahan kuwo cusub, laakiin bointiga cusub waxa uu ahaa cabashada ay ka hayeen ciidanka Gorgor.
Bismillahi raxiim. Saa la socotaan, waxaa caawa halkan shir ku lahaa madasha matabixinta oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Shirka waxaan uga hadalnay arrimaha maalmahan socday ee wadahadallada ay wadeen dowladda Turkiga iyo wadahadallo hore u socday oo wadeen xubno ka mid ah beesha caalamka intaba, oo kulamo maanta aan la yeelanay ayaan iska warsanay, iyo guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaan xaaladda arrimaha amniga. Waxaan aaminsannahay, weli aan ku taagannahay mowqifkeenii ahaa dowladda muddaxileedkeedii inuu dhammaaday, Xasan Sheekhna uu yahay madaxweyne hore, sharciyad oo dalka ku hogaamiyo inuusan lahayn, sharciyad oo dad hub uga qaadana inuusan lahayn. Sideedana hubka qaadistu ama hub dhigistu waa political process, waa maaha security issue ma aha. Qaladka asagay kooxdiisa ay dowladnimada ka fahamsan yihiin ay kamid tahay. Hubka dhigistu waa political process, waa wax la yaqaano adduunka, waa wax standard leh, waa wax system iyo qaab loo maray habraac le waaye. Laakiin hub oo asaga sharci ahayn qaadanayo oo rabo dadkan uu isticmaalo inuu ku maquuniyo, taas inaysan sharci ahayn waa midda aan rabno dadka inaan u caddayno. Wadahadladii aan hordhaca ahaa ee aan la yeelanay dowladda Turkiga, saa la socotaan, dowladda Turkiga wafdi heer sare ah ayay soo dirtay oo dhinacyada siyaasadda oo dhan ay is arkayeen. Waxaan isla soo dhoweynay ajandaha wadahadalka uu noqonayo iyo qaabka wadahadalka uu noqonayo iyo Sida loo tansiiqi karo wadahadalkooda iyo kuwii ka horreeyey ee hore u socday intaba doodahaas ayaan yeelanay, meel fiican ayayna ku dhammaadeen, waanan isugu soo noqon doonaa haddii uu Ilaah yidhaahdo. Dhinaca kale, maanta waxaan la kulanay xubno aada muhiim u ah beesha caalamka ayagana ka tirsan oo qaarkood wadahadalka u wadeen. Waa la socotaan, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa waday, European Unionka, Midowga Yurub iyo UN-ka ayaa ayagana kusoo biiray. Marka iswaafajinta wadahadalladaasne waxaan diiradda saarnay iyo mowqifka annaga nooga aadan ayaan iska warsanay. Marka waxaan rajaynaynaa in dalku marxalo kala guur ku jiraa, in ay rajiimka wakhtigiisa dhammaaday Xasan Sheekh uu ogolaado in wadahadal laga gaaro arrimaha taagan oo ay kow ka tahay doorashooyinka, uuna la joojiyo doorashooyinka been abuurka ay ugu horeysa midda hadda beri laleeyahay Baydhabay ka dhacaysa oo la ogyahay natiijadeeda iyo meeshay ku dhammaanaysa lasii ogyahay. Doorasho lama yiraahdo mid natiijadeeda hore loo sii ogyahay. Doorasho waxaa la yihahdaa midaan natiijadeeda lagu tartamayo, cid haysata natiijada aysan ogeyn ayaa doorasho la yihahdaa. Marka waxa ugu muhiimsan oo kale aan Turkida kala hadlayna waxay ahayd si hadal siyaasadeed loo bilaabo waa in de-escalation wax la yidhaahdo, taagtaagga waxay Soomaalida tidhahdeen xagga amniga ah iyo ciidamadan gaaf wareegaya xaafadaha iyo dadka siyaasiyiinta baacsanaya guryahooda fatashaya in la joojiyo si loo helo qaab wada hadal lagu geli karo, lana abuuro security protocols, hanaan security-ga loo aamini karo. Hay-adihii amniga hadda lama aamini karo, hay-ado qofaan sharci ahayn u shaqaynayay noqdeen oo dadka u dilaya oo hubkii loogu talagalay cadowga ama argixisada dad rayada oo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan u isticmaalaya noqdeen. Mar kale waxaan ku celinaynaa dhalinyarada ciidamada iyo saraakiisha ah, kolleyta qaar ka badanoo in kamida waaba lasoo bixi doonaa. Xasheekh markuu ka dhammaysto asaa iska soo tuuri doono, bannaanka imaan doonaa sida dhici jirtayba, inaad sharciga iyo dowladnimada iyo dastuurkii iyo qofka in amrayo aad kala saartaan oo aad ka fekertaan. Dhallinyaraa tihiine, weliba waa yaryar tihiin, weliba dowladnimada waa ku cusub tihiinoo idinkoona system dowli ah oo hierarchy kala sarreyn iyo tababar dowladeed qabinaa xilal inka waaweyn iyo garaadal iin dhiibay, inaad arrintaas ku kadsoomin oo waayaha inii dhiman aa wax ka faa'iidaan in rajayna. Waa mahadsantihi, intaas uu ahaa inaan inkaga waranno kulankeena maanta. Waa mahadsantihi, shukran.